Xarunta gurmadka qaran oo dhallinyaro caasimadda ku sugan ay abaabuleen ayaa lagu diiwaangelinayaa dad badan oo waaye eheladooda ah kadib qaraxii maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Xarunta waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaano, wasiiro, safiirka Jabuuti u jooga Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhammaan madaxda ka tirsan dowladda ayaa u kuurgelaya gurmadka qaran ee dhalinta isxilqaantay ay wadaan, waxaana madaxda qaar ay ka jawaabayeen taleefanada dadka raadinta ugu jira eheladooda.
Salaamu calaykum. Walaal, waa gurmad. Waxaa kula hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha.
Waxaad ii sheegtaa qofka lala soo xidhiidhayo, qofka yaa lagala soo xidhiidhaa haddii la helo?
Dadka xaruntan soo booqday waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Abu Mansuur, afhayeenkii hore ee Al-Shabaab oo dowladda federaalka goor sii horreysay isku dhiibay. Shir jaraa'id uu xaruntaas uu ku qabtay ayuu ku sheegay in weerarkaas Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, waxaana uu baaq u diray dhalinta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab oo uu ugu yeeray in dowladda ay kusoo biiraan.
Haddee waxa meeshaan ka dhacay waa wax oo wuxuushnimo ah, diin iyo caqli iyo wax caqliga saliimkaa iska dhaafa, kan jiran hataa uu aqbali karo ma ahan. Waxaan oo kale ragga samaynayo waxaan dhihi lahaa, anigu taqriiban runtii muddo aada u dheer ka hor oo laga joogo tobaneeyo sano wax ku dhow baan nidhi, waxaan oo kale niman yahow ka daaya dadka. Waan nagula dirireenoo way joojin waayeen. Runtii hadda ka hor waxaan oo kale Shaamow bay ka dhaceen, Hargaha iyo Saamahay ka dhaceen, Masjid Bakaaraha ku yaallay ka dhaceen, meelo kale ay ka dhaceen. Maraaxil bay ahayd. Marna markay waxaan oo kale dhacaan annaga ma ahin baa la dhihi jiray oo aan maqalnay, laakiin markii dambe waxaa la arkay wixii markay kobceen kadib in la sheegto annagaa yeelnayba la yidhaahdaa la arkay. Waxaan dhihi lahaa waxaan oo kale wuxuushnimo weeyaan, Ilaahay diinkiisa iyo kitaab iyo sunno iyo aqli midna ma waafaqsana. Dadka noocaasa waxaan leeyahay ee waxaan oo kale samaynayo tawbaa furan oo inay ka toobad keenaan oo waxaan iska dhaafaan ayaa u roon. Haddii sidan janna lagu raadinayo jidkeedii kanu ma aha. Waxaan leeyahay dadka waxaan sameeyo, waxaan leeyahay toobad keeno oo waxaan iska daaya. Wixii shalay lagu kala dhintay weeye, natiijo waa lagu keeni waayey, waxba waa lagu keeni waaye. Waxaa fiican in laga soo noqdo oo la toobad keeno oo waxaan la iska dhaafaa roon.
Weli waxaa socda gurmadka loo sameynayo dadka ay waxyeelada gaartay iyo kuwa la eheladooda, waxaana sidoo kale magaalada lagu arkayaa dhallinyaro banaanbaxyo sameynaya, kuwaas oo waddooyinka magaalada ku soconaya. Kuwa baraha bulshada fariimahooda kusoo diraya ayaa iyana dowladda ugu baaqay in gaadiidka xamuulka qaada caasimadda laga joojiyo maalinkii, haba ugu horeeyaan kuwa xamuulka ka soo qaada dekadda Muqdisho, kuwaas oo kordhiya mashquulka waddooyinka caasimadda ka jira. Xukuumadda Soomaaliya maxaa uga qorsheysan ayaan weydiiyey wasiirka gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac oo la hadashay telefishinka caalamiga ah ee Saab.
Runtii annaga wasaaradda dekedaha runtii tallaabo weynaan sameynay. Maanta waxaan sameynaynay dhinaca dhiig bixintaan qayb ka ahayn oo shaqaalaha wasaaradda iyo dekadda runtii qayb weyn ka ahayn, muruqmaalka iyo shaqaalaha inta u sarreysa ay runtii qayb ka qaadanayeen. Waxaan tallaabo weyn aan ka dhignay shalay iyo maanta gawaarida waaweyn inay dekadda ay ku jiraan oo aan weli la fasaxin, aan u qorsheynayno xilli aan isleenahay waan ku bilaabi karnaa sida u dhaqan galo dhaqanka in laga badbaado trafiga ama in baabuurta inay jaam isku noqoto meeshii dhibaato markay ka dhacdo oo lagu hoobto sida hadda dhacday. Waa runtii wasaarado badanaa kulley arrintaas iska kaashanaya, wasaaradda dekedaha keliya maahan, wasaarado badanaa iska kaashanaya. Maalmaha soo socdana insha Allah go'aan in laga gaaro oo si official loo soo saaraan rajeynayna haddii Ilaaha yiraaho.
Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.